Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa maanta shaaciyey guddi caalami oo heer qaran oo ka howlgeli doona la dagaalanka iyo ciribtirka arrimaha gudniinka fircooniga, kaasi oo dhibaato weyn ku keena gabdhaha iyo guud ahaanba haweenka. Guddigani oo lagu magacaabo FGM oo loo soo gaabiyey Strategic and Research Group ayaa si toosa waxay guddigu hoos iman doonaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Guddigani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland dhidibada u taagto si xal waara looga gaadho arrinkaasi gudniinka haweenka. Kulankani oo isugu yimaadeen culimo kala socotay gobollada dalka oo ka qabsamo mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa culimmadu kaga doodayay labadii maalmoodii u dambeeyey xal u helidda ciribtirka tacadiyada gudniinka fircooniga iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa caadooyinka aan shareecada Islaamka waafaqsanayn. Islamaraantaana uu soo xidhay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda. Culimmadii halkaasi kulanka loogu qabtay, hay'adaha WHO iyo NFPI iyo Doctoresa Edna Aadan, Doctoresa Faisa Ibraahim, guddoomiyaha ururka umulisooyinka iyo dhakhaatiirta Somaliland, qaybo ka mid a ururada bulshada rayidka, waxaana dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyeen go'aanka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay ka gaadhay arrinkaasi. Horena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo Doctoresa Edna Aadan, dhakhaatiirtii iyagu kulankaasi ka soo qayb galay, iyaguna ay dhammaantoodba taabteen ahmiyadda guud ee go'aankani uu leeyahay shacabka Somaliland. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Isaguna wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland halkaasi uu ku dhawaaqay xubnaha guddigaasi cusub ee uu magacaabay.
Wasaarad ahaan runtii dadaal badan baanu samaynay. Waxaanu ahayn wasaaraddii ugu horreysay ee soo saarta fatwo cad oo ku saabsan, maxaan ku rahdayey, gudniinka fircooniga, taasoo runtii u hiilinaysay, maxaan ku rahday, inanteenna lagu dhibaataynayo. Waxaa kaloo walaal la socotaan in sunnihii laftiisa aynu wada ognahay in lagu dhibaateeyo hablaheenna iyadoo loo marayo, maxaan ku rahdaye, laleeyahay waa sunni, taasoo lagu dhibaataynayo. Taasi runtii Islaamka ma qabo. Innaguna runtii wasaarad ahaan iyo culimo ahaanba meel baynu runtii ka istaagnay. Shalay shirkeennii maanta soo gabagaboobay waxaa runtii ka soo baxay in la sameeyo guddi, maxaan ku rahdaye, National Strategic Advisory Group la yidhaahdo, oo ka shaqayn doonta hawshaasi, oo runtii maanta halkan aynu kaga dhawaaqno, aynu halkan u fadhino, oo wasiirka si rasmi ah ugu dhawaaqi doono.
Marka waxaan leeyahay in ku filan xabadii naga laysay, in ku filan gaajay naga laysay, in ku filan ceel nagaga dhacee, in ku filan waraabay nagala teg, in ku filan masi naga qaniin, inta yaree baaqiga inoo ah bal sidaynu u ilaashan lahayn, diinteennana u ilaashan lahayn, asluubteennana u ilaashan lahayn, akhlaaqdeenna iyo hablaheennana u ilaashan lahayn. Taladeed keena, taladeed keena oo talo xaqa oo maxaanku rahay talada la biirsaday aynu isugu nimaadno.
Marka haddaynu nahay dadkii hormoodka ahaa, ama sheekhyo ahaano ama dhakhtar ahaano ama wax kalebaan ahaanee, dadkii la rabay dadka inay u kacaan oy badbaadiyaan oy wax u qabtaan, Ilaahay baa wax badbaadiyee. Haddaynaan shuruucdii iyo siyaasadihii iyo wixii dadka lagu badbaadin lahaa sida adduunka aynaan samaysan, waxbay noo suuroobi maayaan.
Marka shaygaasi hadduu caafimaad ahaan dhibaato keenayo, diinta Islaamka sideedaba kuma jiro, oo taa waa principle aynu ognahay.
فمن ناحية الوعي ومن ناحية الإدراك ومن ناحية ديننا الإسلامي الحنيف الذي احنا نباهر فيه، والآن مثلا ختان الذكور الكل يجيز به حتى لأنه يمنع أمراض كثيرة.
Waxaana rajaynayaa guddidaa la magacaabay inuu Ilaahay barakeeyo, in ay xogta ay u baahan yihiin raadsadaan, in ayna ka soo saaraan sidii la sheegay, maxay haday, mowqifyo cad oo muhiim ah.
Waxaan leeyahay Ilaahayna barakeeye, Ilaahayna ha ka dhigo fadwadda soo saartaan mid hirgasha. Sababtu waxay tahay annagu haddaanay bahda caafimaadka hawl baa nagaga yaraanaysa.
Ugu horeyn walaalayaal, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaa naga go-an la dagaalanka dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah iyo in aan la muxuu inaan la shaqeyno dhammaan qaybaha kala duwan ee ka shaqeeya arrinkan. Wasaarad ahaan waxaan soo saarnay fatwo la xidhiidha arrinkan. Waxa aan ku dadaali doonaa inaan hirgelino aragtida lagu badbaadinayo dumarkeenna iyo in la ilaaliyo sharafta iyo karaamada ay inagu leeyihiin muslim ahaan iyo qaran ahaanba, sida ay diinteennu inagu waajibisay.
Waxaan halkan rabaa inaan idinku soo gudbiyo magacyada culimada aan sida rasmiga ah ugu xil saaray istaraatiijiyadda ka talinta arrinkan gudniinka ee ah Strategic Advisory Group ama SAG lagu soo gaabiyo. Ugu horeyn waxa weye Sheekh Maxamed Cali Biixi oo gobolka Sanaag iyo Hargeysaba degan, Sheekh Cabdirasaaq Cali Xuseen Albani oo gobolka Togdheer iyo Hargeysaba degan, Sheekh Siciid Xuseen Diiriye oo Marojeex, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, Wasaaradda Diinta Awqaafta xiriiryaha, Sheekh Jaamac Allaale Yuusuf, gobolka Saaxil, Sheekh Xaamid Nadiif Axmed, gobolka Awdal, Sheekh Cabdicasiis Xasan Faarax Sqool, Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf, gobolka Maroodijeex, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi, gobolka Maroodijeex. Runtii culummada sagaalka ah waxay noqon doonaan culummada runtii ka nagala shaqeyn doonta ka fikirka iyo istaraatiijiyadii lagaga guri lahaa hawshan gudniinka aynu naqaano oo sunnihiina la fahmi waayey, de fircoonigaba magaciisaas baabu raacayo, waa shaqo shuqul shaydaan.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.